Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle. Aaskaa dadkaa walaalaheena ee sida xaqdarrada ah loo dilay ee gacanta ka xaqdaran dishay ayaynu isugu nimi, aynu meydkeedu soo gelbinay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu mujaahidiin ka dhigo oo uu shahaado siiyo oo u naxariisto ehelkoodii gaar ahaan iyo dhammaan bulshadeennan iyo bulshada intaynaga maqan. Samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Walaalayaal, hadalkii waa la dhammeeyey. Waxaynu ku soo jirnay halgan dheer oo muddo dheer qaatay. Waxaynu ka soo bilownay gumaysigii, waxaynu ka soo bilownay dawladdii rayidka ahayd ee musuq maasuq ahayd, waxaynu ka soo bilownay dawladdii dictatorka ahayd. Intiiba waynu ka soo guulaysannay. Ama awowyadeen ha ka soo guulaystaan, ama aabbayaasheen ha ka soo guulaystaan, ama innagu aynu joogno. Halganku wuu soconayaa, waanu socdaa ilaa ay dadkeennu helayaan xaqa ay leeyihiin, ilaa ay xorriyad helayaan, ilaa ay caddaalad helayaan, ilaa ay sharci dadku u siman yahay helayaan. Ninka madaxweynaha iyo ninka wasiirka iyo ka baarlamanka iyo inanka yaree miskiinka ah ee shaqadala iyo islaanta curyaanka iyo odayga indhahala iyo qofka maskaxda ka dhiman ee waddankan jooga iyo ka gurguuranaya, xaqa way u siman yihiin, sharciga way u siman yihiin. Ma jiro xaq qof u leh intuu awooddiisu leeg tahay inuu dadka ku tijaabiyo, ma jiro. Haddaad qori haysato iyo haddaad mas-uul dawladeed tahay iyo haddaad ciidan fara badan haysato, midna xaquma lihi inaad dadka ku tijaabisaad layso. Anigu waxaan ahaa goobjoog meesha ay waxaani ka dhacayeen. Dadku waxay taagnaayeen halkii loo asteeyey ayay joogeen, kamay fogeyn. Kuwa ugu badani waddada dibadda ka abay joogeen. Gawaadhi baa la jiidhsiinayey, xabad baa lagu ridayey, bamkan naqaska ayaa laabta lagaga dhufanayo lagu ridayey, gacanta ayaa loola tegayey. Wax alliyaale iyo wax naxariis ahoo loo gelayey ma ay muuqanin. Dawladnimadaynu rabnay taa miyaa? Dawladnimadaynu u soo halgannay miyaa? Tii SNM u soo halgantay miyaa? Tii SY tii muxuu ahaa dadkeennii ka horreeyey u soo halgameen miyaa? Weli dawladdeennii sax ahayd ma hayno. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaynu raadinno caddaaladda iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo midnimada ummaddan Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo dadka geeskan ku nool inay nabad ku noolaadaan. Ma joogsanayno, mana joojinayno, mana aqbalayno dulmi inta ay waxaasoo kala socdaan. Waxaannu ka shaqayn doonnaa si sharciya oo caddaalada in ay joogsadaan. Kuwa waxaa ku hamiyaya ee 24-ka saacadood le waxbaanu dilaynaa, waa inay aqbalaan inaanay waxba dili karin. Sharcigu diidan yahay, aanaan oggolayn, aan wax ka qaban doono insha Allahu tacala.